Intaasoo halyey baan hayaa hilimadoodiiye, u hadaafe aakhiro raggii howlkarka ahaaye, halkanna caawa kuma koobi karo. Qaar kala hadhaye hambal iyo salaam baanu diray hadiyad waayeele, ha yeeshee waxaan la hinqaday oo hadalkay geeyey Hawd iyo Hargeys iyo Togdheer, hilinka Laascaano, Hobya iyo Nugaal hoose iyo Haaman iyo Doollo, hoosada Sanaag iyo Barbaran, hogobyadii Awdal ka hayaantay maansadii dhulkay hoyga kulahayde. Ka hayaantay maansadu dhulkay hoyga kulahayde, inkastoon hogaanshiya abwaan haybna ka idlaanin, weli mahaya qaar la higsado garaa halkoodii ee hunguraan hantaa tacahayaa hoday dadkii qaare. Hunguraan hantaa tacahayaa hoday dadkii qaare, sidii neef dhurwaa ku habsadoo mici ku haylhaylay, sugaanta geerida heshiiyo dacowga hiigaya, hadba waxaanu saafaa ciddaan sii hudda ogeyne, afkuse hadal madaaye hadduu soo hirmaca uurku heeraabta nimankii horaa laga halqaataaye, hanfada naftiisa hawirow hubucu waceebe. Hanfada naftiisa hawarow hubucu waa ceebe, nin waliba wuxuu hidin kariyo hadafka weedhiisa, rag hubsiina badan baa jiray oo nabid halmaamayne, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, wayse dhaqan habaabeen raggii goolka hayn jiraye, ninkii gabayga kala hadiye hibada loo siiyey, hablihiiyo markii hooballada laga horraysiiyey, hirwa kama duwanaa maansadii haybadda lahaydee, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo, maxaan haatan kaga daalayaa maan iskaga hoydo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo taariikhda islaamku ay tahay 3dii bisha labaad ee Safar 1433, oo waafaqsan 27ka bisha 12aad 2011, oo ah habeen Arbaca. Waxaynu halkan ku fadhinaa rag suugaanyahano ah, abwaano iyo taariikhyahano isugu jira. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya oo barnaamijkeenan caawa marti inoogu ah abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane, oo ah nin abwaana oo gabayaaya. Waxa kale oo Axmed kasii shisheeya dhinaciisa bidax fadhiya nin taariikhyahana oo runtii aa wada garanaysaan, in badanna aad daawateen barnaamijyadiisa iyo buwaagtiisana aa aragteen, waa Cabdalle Xaaji Cismaan, oo ah runtii nin taariikhyahana oo qoraa ah, suugaantana runtii caqoon u leh, oo caawa barnaamijkeena marti inoogu ah. Xuseen Nuur oo ah ninka barnaamijka inoo duubaya ama inoo daadihinaya, iyo anigoo ah Cumar Maxamed Maxamuud. Caawa markaa waxaynu halkan barnaamijkeena ku qaban doonaa, insha Allahu tacaala, gabayo uu inoo duubi doono Axmed Colaad Qorane, oo runtii gabayo hore iyo kuwo dambe labadaba isugu jira. Barnaamijka waxaa inoo daadihin doonaa Cabdalle Xaaji oo aan ku wareejin doonaa. Fadal, Cabdalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Waa sidaa aad sheegtay oo caawa waxaan halkan ku kulansannahay oo yacni qeybta u weyn qaadanaya oon gabayadiisii duubaynaa Axmed Colaad Qorane oo ah abwaan. Axmed Colaad Qorane waxyaa ayaa marar hore oo badan waxaa laga qabtay cajalado codkii uuna iyo kuwa sawirkaaba, laakiin caawa haddii Alla yidhaa waxaynu noo diyaar noogu yahay oo aynu xaggan ku qabanaynaa gabayadiisii oo muuqaal iyo codba leh. Marka hore bal horta intaanan Axmed gabayadiisii aanan u gelin, intuu Ilaahay inaga karansiiyo caawa halkan, bal horta Axmed iyo dadweynaha aan isbarno. Marka u horeysa waxaan jeclaan lahayn inuu Axmed xoogaa inooga taabto taariikh nololeedkiisii. Waxaan kusoo dhaweyn walaalkeen Axmed Colaad Qorane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin labadiinuba, Cumar iyo Cabdilla Xaaji Cismaan. Qorshahaygu kolkii hore wuxuu iska ahaa haddii inaynu xooga yar ka galogalo siino si waktiga cidhiidhiga iyo dhaxamahan aynugu kala helin, laakiin malaa barnaamijka yar ballaarsan mar haddaad tirahdeen ilaa taariikhdii kasoo sheekeeyey. Haddii ayn xagga taarikh nololeedkayga u kaco, horta miyi baan ku dhashay kuna koray magaalada la yidhaahdo Awaare ee ka mida dhulka Soomaalida ee Xabashidu gumaysato, ee gacanta Xabashidu ku jira, degmooyinka ay xukunto mid ka mida baan ku dhashay. Hilaadaha 1956kii meelahaas ayay odayaashu iigu tilmaameen. Marka aabbahay wuxuu ahaan jiray ganacsi miyi buu wadwadan jiray. Sidaas darteed markii dambena meherado ayuu ku haysan jiray markay doonaan guura tuulayaasha Awaare iyo Ina Guuxaa iyo Labi Sagaal iyo inta udhaxaysa. Mararka qaarkood beeshu guurto wuu la guuri jirayoo intuu raashinkiisa iyo alaabtiisa iyo sharaaqiisa qaato buu la tegi jiray meelahaas. Marka aniga oo yaroo 6 jir meelaha da-daydu tahay ayuu igeeyey makhaayadda, laba sababood dartood: inuu cunadan bisile makhaayadda taalla igu koriyo iyo inuu gacan yare iga dhigto oo ma garanaysaa markuu salaada soo tukanaya iyo adeegsiga iyo waxa ay adeegsado. Sidaa daraaddeed halkaasaan markaa u badnaan jiray. Intii ka horreysay 68kii, intii ka horreysay waxaan ka dhexayn, waan soo baxsan jiray marka, oo waxaan anna magaaladan caashaqsanaan jiray oo soo baxsan jiray. Markaan 68kii ka horreysay miyi iyo magaaladan ka dhexayn jiray, kol xaggan u carar, kol xaggan u soo carar, arrimahaas. Adu markii dambe faraha layga qaaday, dabeetana dee waxaan iska noqday in magaaladii iska dega.
Magaalada iska dega.
Kadib inahaas wixii ka dambeeyey, allahuma salli calaa, xagga aqoonta maadiga ah ma helin waxbarasho nidaamiya, laakiin ilaa 4 sannadood meelahaasoo night school ah, berigaa Atlas baa la odhan jiray, ayaan xoogaa wadwaday. Markii dambena xagga diintaan iskaga kacay. 77kii markay taariikhdu ahaydna xagga iyo Khaliijka Carabtaan u jahaystay. Sideed iyo 85kiina waa ka soo laabtay. Intii dambena de waa tii la waalaaye jabhaddii iyo waalida lagu jiray.
La galay hawlaha.
Intaasaan kusoo ururin lahaa xaggii taarikh nololeedkii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha xaggan uga sheego, Axmed gabayaa keliya maaha, laakiin waa nin aada u yaqaana dhaqankii Soomaalida. Intaa oo dhan waxa uu kaga daran yahay isagoo haya rag badan oo ah raggii hore gabayadoodii oo wax badan uu ka hayo runtii. Iyaga insha Allah haddii Ilaahay idmo marar kaleynu ka dhuraynaa kuwaas. Caawase waxaynu uga fadhinaa waa gabayadiisii.
Cabdalle, haddaynu Axmed weydiino, talow goortuu gabayga bilaabay iyo ma yaraan buu ku bilaabay mise isagoo weynba ayuu bilaabay? Su-aashaas.
Su-aashaasi waa su-aal fiican.
Haye, waxyaabihii.
Waxaa hataa haddaan idinka jawaabo, makhaayad baan joogi jiray xilligaas. Jiiddaa marka aan ku koray Awaare iyo nawaaxigeeda, had iyo jeer qabaa'il cadaawad iyo dagaal ka dhexeeyo oon dagaalkoodu mar keliya damin Ayaa wada food isku hayay.
ayaa jiray.
Aniguna makhaayadii baan joogaa. Qaadkan iyo balaayadan lagu ibtiloobeyna xilligaa miyigaas aada umu raadaynin. Marka dabeedna odayaashu makhaayadda usoo shaha doontaane shaha la cabo ayaa gabay la sii dayn jiray.
Gabi jiray.
La gebi jiray. Dabeeto anigu wiil yar baanahay, aadna markaa waanu maskax fiicnaa, hadda imika baashi way iska gabowdee, waxay is yidhaahdaan baan qaban jiray. Xoogaa xagga hiddaha waalidka odayaashii awooga noo ahaana hiddaa jiray. Dabeeto markay odayaashu hadhowto kale shaha cabaan, shax bay jeexan jireen oo makhaayadaha dhabarkooda ayay tegi jireen. Gabayadaasa la isku afrogi jiray. Dabeetana waan ag fadhiisan jiray, waan duubi jiray. Aabbahay markaa wuu iga ilaalin jiray, wuxuu odhan jiray waa lagu cawriyaa. Hadday odayaashu hadhow gabay ku murmaan aniga i weydiin jiray, waxaan jiray ki yaraa ina Colaad Inoo weydiiya.
U yeedha.
Noogu yeedhi, isagaa xafiday.
Aabbahayna wuu ii diidi jiray, wuxuu odhan jiray ilbaa kugu dhacaysa. Dabeeto ilaa markaan gabayo fara badan xiftiyey, kureyda yaryar maaragtay ee aan wada ciyaarayno saacadahaan haddii makhaayadda joogin, ayaan odhan jiray waan idin gebiyey.
Markaasaan gabayadii ragga tiriyeen ayaan ku dhadhaari jiray mid ma garanaysa kolba.
Iyagaa ku tijaabisay.
Markaa way iga baqan jireen ciyaalku. Dabeeto ilaa 14, 15 markaan ahaa ayaan waxaan xaawilay inaan bal waxaan gabayadan ragga kuwa la mid ah inaan isku dayo. Kolba waan soo dhisa, wuu iga dumaa, oo soo dhisaa, wuu iga dumaa, wuu soo dhisaa, wuu iga dumaa, waan soo dhisaa, wuu iga dumaa. Nin baa igu yidhi, Allah ka yar gabayaanimo isagoo wata waana ka qabqabta bahalaha. Berigii dambena tix yaroo kaloo marka muddo ka dambeysay, sanad malaha meelahaasoo ilaa 16 jir kusoo dhawaadaan ahaa, na tix yaroo kooban oo ilaa saddex beyda baan tiri. Adigu markaa muddo markaan gabayadaa yaryarkaa waday oo shan shan bayd, lix lix bayd, toddoba bayd, afar bayd, waxaan kaasa iyo markii dambe wadaadun baan maalin ka maqlay xadiis uu leeyahay qofka nabigaa yidhi caloosha xumada madaxa loo geliyo ayaa ka roon qofka gabay caloosha aan loo geliyo. Kowli dabeedna baalka waan ka baqdo oo iska joojiyey. Dabeetana aduu kaftan dhalinyaro mooyaane baryihii dambe Kuma dheerayn jirin.
Kuma dheeran jirin.
Markaa baryihii dambaan dabeedna u fikiray xagga diinta iyo inaan ma garanaysaa bal ugu Ugu nusreeyo.
Ugu nusreeyo.
Marka hadda markii dambena gabayada siyaasiga de wax walba way kula gelaysaa. Marka waxaan isku dayi jiray bal inaan horta shareecada weydaarin, diinta weydaarin oona aayaadka iyo nusuusta ka hor imanin. Markaa saasuu bahalku Ku yimi.
Ayuu ku yimid.
Markaa imika gabayadii xoree baryaha aan tirtirin jiray, dadkii iga maqli jiray berigaa hore qaar wax ka qabqabtay ayuumaan ka maqlaa dhowr dhowr tuduc iyo ee anigu maskaxdayda manaan dee xoolaysan jirin bahalka ayaan ka maqmaqlaa muhim. Markaa saasay Saasuu iigu bilaabmay.
Sidaasay ahayd.
Marka aabbaha ma gebi jira amba
Ma awowga maanta horaan kugu soo sheegayoo awowyaasha, awowgay aabbo waa gebi jiray, walaalkiioo haldhaa la odhan jirayoo awowgay dee walaal ahaayeenna waa gebi jiray.
Oo gebi
Xagga hooyadana awiyada dhinacaana iyada awiyada waxbaa ayaga ka jiray. Markaa saasay arrinku ahaa.
Fadal Cabdallah.
Marka waa hidaraac buu ahaa umaan odhanaynaa.
Saasay noqonaysa.
Bal haddaba taarikh nololeedka inkastoonan lasoo wada koobi karin, halkaa baynu kaga hadhaynaa Axmed iyo sidii uu ku bilaabay gabayga. Bal hadda waxaynu usoo tabaynaa imika gabayadiisii aynu caawa diyaarka u hayn inaynu qabano. Isagaanan hadalka ku wareejinaynaa. Axmedow, bal hadda gabayga aada noogu bilaabaysid caawa, marka hore noo sheeg, nooguna bilow.
Waxa aan ku bilaabayaa insha Allah, Soomaaliya xaaladdeeda waa ogtihiin oo dee isaga warrami mayno. Cadow fara badanina Waa jiraa.
Waa jira.
Waxaad moodaa inuu dee cadowgeeda gacanta ku haya Soomaaliya, cadowgeeda baa gacanta ku haya Soomaaliyana. Dee waa caqli weyday, caqli ayay weyday. Marka dowladda Jabuuti iyo dadkeeda ayaan tix yar oo aan dhinacana mahadnaq wixii ay Soomaali usoo qabteen ku xusayo, imikana aan leeyahay war ummadii idinkama maarantay u gargaara, ayaan ugu ku bilaabayaa oo kooban.
Waayahay, nooga tabicsi hadda.
Waaya. Waayahay. Diiwaanka maansada haddaan doociska weydiino, diiwaanka maansada haddaan doociska weydiino, horta waa dabaylo waxbaa daraadmigaye, markaasay dareemadu kacaan dararta ogaaye. Markaasay dareemadu kacaan dacarta ogaaye, wax nafteennu diidiyo waxay rubadu doonayso hadba waaga ku daalacaa daaha ka roga ee markaasay abwaanadu daan sida daruuraaye. Markaasay abwaanadu daan sida daruuraaye, dadka reer Jabuutow waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay diirisugu yaalle, dubka inaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne, dubka inaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne, dagaalkii sokeeyaha wixii diiqad naga gaadhay, nalka damay dhaqaalaa dumiyo, nalka damay dhaqaalaa damiyo, shicibka daaduumay darxumadana gaadhiyo, faqriga dabeedda noo saydhay, dumarkiiyo carruurta ilmadu dililiqlaynayso, abaarahan isdaba yaacayo, Dogobka qiiqaya damqashadiya waa nala qabtaan diifta nagu taalle. Idinkiyo duquba waa hubaalina dadaasheene, wacdi iyo digniina ugu filan ruux damiir qabay. Damqashadiya waa nala qabtaan diifta nagu taalle, wacdi iyo digniina ugu filan ruux damiir qabaye. Idinkiyo duquba waa hubaalina dadaasheene, ha yeeshee duruuftiyo dilkiyo doogti waa weliye, ma damqado man dulmiyo addoomaha Rabbiga deeqda bixiyaaye. Haddanaan dayaysnayn axmaar lama duranteene. Haddanaan dayaysnayn axmaar lama duraanteene. Daraawiish wixii soo marayo daahiraa yimiye, dalka lama wadaageen hadday docisu raacaane. Doqonimadii gaamurtaa degeelka noo taale. Doqonimadii gaamurtaa degeelka noo taale, nin cadaawe daadihinayo gubaya daartiisa, inkastaan dabiib loo helayn lagula daawaysto, dadka lagama quustee marbay wax iska doorshaane. Dadka lagama quustee marbay wax iska doorshaane. Bal inuu qalbigu soo dabco oo dib uga waantoobo, duca iyo dadaal bay rabtaa daacad loo yahay. Erga lagama daaliyo waxaa daw leedahay. Ergo lagama daaliyo waxaa daw leedahay. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, deris iyo walaalaynu nahay diirisugu yaalle, dubka inaga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne, maantana dameerkii xumaa way damba bidhay. Haddii dageelka Soomaaliyeed dabaqa loo laabo oo bahalka nagu doobyayaa gaadha danihiisa, dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadodaaye. Dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadoodaaye. Degmadeennu naalaana waa meel dugaag badane, anigoon idiin dayrinayn daa'im baa jira ee dudadu idin taagan yahay ardad qaadihiye. Dudadu idin taagan yahay ardad qaadihiye. Dundadu idin taagan yahay ardad qaadihiye. Derbiyaduba way iscaawiyaan dhaxanta dayraaye, dembi ku hadli maaye. Haddaan gabayga sii dooxo daafaha waxay naga fadhiyaa duulcada waahee, ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaaye. Ninku dagi wuxuu doonayaa inaad ilduuftaaye. Midi dilay mid igu diirsadiyo kii ku daba joogay iyo kaan dubbaa ila jeclayn daana odhan waayay iyo kii durbaanka u tumaa, wax isma doorshaane. Walaalkaa da'ka weyn haddii dooya lagu saaro ase aana daafici karayn, dananka baaruudda dibnahaba laga hiiliyaa duugga ka hadhay. Dibnahaba laga hiiliyaa duugga ka hadhaye. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, daris iyo walaalaynu nahay diirisugu yaalle, dubkaynaga dhexe iyo jidhaan kala dilaacayne, maantana dameerkii xumaa way damba bidhaye. Taariikhda duugga haddaan dib ugu soo laabto, ninba maalin buu daalan yahay ama dakaamaaye. Idinkaba dubbaa idinku dhacay sabankii diigoole, ragguu dilay intuu hana deldelay ama la dooxaayey, dhallinyara daruuru eg intii jeelka lagu duubay, dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jirayee. Dala'siga gumaysiga raggii diiday inuu qaato, Gobonnimo u diriirkii intii doorba lagu waayey, duqii ina Cadhool iyo Xarbiyo danabadii hoyday, dadku waa ka murugoon jireen. Dakharki waagiiye dadka reer Jabuuto, waxaan idin dareensiiyey daris iyo walaalaynu nahay. Diir isugu yaallee dubkay naga dhexeeyo jidhaan kala dilaacayne. Carabkiyo marbay labada daan wax isku diidaane, misna cadhada kuma daa'imaan. Waanay diriireenee dib baa laga qabtaa caanihii daatay waa hore ee labadii dadku xigay. Haddii dhiig ku kala daato dabka ololi lama daawadee waa la damiyaaye, markuu dayaa Ilaahay dartii door kala hadhaye, markuu dayaa Ilaahay dartii door kala hadhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabayga magaceed u bixisa?
Umaan magac bixinba.
Weli.
Idinkaa u magac bixin.
Anuu dardaaran reer Jabuuti baan halkan ku qoray, waxaan haysan malaha.
Kolley markaad si fiican loo wada dhegeysto yaa magaca laga soo saari doonaa, ama marka aan qorayno insha Allah yaan u magac bixin doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan. Waayahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabayganu waa gabay culus oo ku socda shacabka reer Jabuuti iyo madaxdooda. Waa fariin, inkastoo reer Jabuuti horey ay dadaal isku dayeen, haddana waxa weeyaan dadaalka ha ka quusanina, halkii ka wada. Way fariinta inta badan waxay gudbinaysa siday ila tahay. Waayahay, kaa halkaa aynu ku dhaafno Axmed Madow. Waxaan kaa sugnaaba waa gabayga adkaa inoogu xijisinaysa haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, waa Masde Cabdalle. Waxaan raacinayaa gabay aan ku magacaabay, anigu waxaan ku magacaabay Qaran Jabay. Qaran Jabay qabyaaladii waxay qabatay sowmaha buu halku dhiggiisu ahaa. Dadka qaarna waxay ku magacaabeen Qayladhaan. Kolley Xuseen wiil ogaaye dee iminkana muhayne wuxuu ahaa dee dhowr iyo sagaashankii buu ahaa. Mar hore waan duubnay, inkastoo si fiican u dhicin. Kaasaynu ku xigsiinaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waaya.
Niman yahow qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, nimanyow qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwaad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaalibow qanisanaan leyde. Qurumahaba Soomaalibow qanisanaan leyde, raggan qamar sanaaciga diriya qalabka duulaya ee inay khalqiga quudiyaan mooday qirahooda, qarba buusa soo wada marya qabiya maandhaafe, marunbay awoodda u qabteen qaar hagaagsaniye, markaasuu khilaafkii baxoy qunisu raaceene. Markaasuu khilaafkii baxoy qunisu raaceene, kayrkeed waxay kaga hadho qoob la rogi weydey. Qorrixii gumaysigu kacee gogasha loo qaaday iyo qam iyo qabarku maantuu dhacay ay qaraxday baaruudu weligeed hoggaanka uma qabaan qaar ducaysaniye. Weligeed hoggaanka uma qaban qaar ducaysaniye, adiguba qiyaasoo markaad qabata raadkooda. Marna qalinka tuugada yaqaan looma helin qiile, nin qawadiyo niman quudhin oo qaani kala raacday waa wixii qardoofada dhigee laysku qoonsaday. Waa wixii qardoofada dhigee la isku qoonsadayeen, qaxoontigiiyo qalalaasi iyo dhiigga qubanaya. Inkastoo axmaarkiiyo qarbigu qayb ka mida geystay, qabqabliyo qabiilba u horgala lagu qadhaabtaaye, dhurwaayadan qalwada noo galay ee noogu jira qaadhka, mar haddaan dunuubtay qabaan lagu qisaasaynin, qanci mayso qowlaysatada qaanka dubataaye. Qanci mayse qowlaysatada qaanka dubataaye, sidii qaraf batrool lagu qabto qaacu koru duulay.
Qaskan dhacaya sida qaalibkaa dhiigga qubanaya, qurumo inay nagu qoslaan waana qabataaye, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye. Markaa talada qaadaa dhigtee nolosha qiimayso, qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sowmaaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Waa qool ibliisnagu xidhay oon qoorta noo sudhanee, qarqarsiga haddii laga furo calanka loo qaado qabno kuma egaatiyo. Halkii qoobka loo dhigayee qashin kama dhammaadee, waxay qaalma rogataaba soo waxaa qod markay ridaba saadanbay soo qumbacataayee, soo waxaa naftaadoo quriyo qoysku bada maaha. Soo waxaa naftaadoo quriyo qoys ku bada maaha. Nin qastiyo ninkii lagu qasbay qalad ku taageeray iyo kii qurbaanka u horee gurayay qaadhaanka, nin weliba qadhaadhkii dhadhami kuna qareen waaye. Mar hadday dhibaa wada qabtoon qolana liibaanin qalbi adagine, sow dulmiga kama qaban yooto qumbaa subaga qooqaanadiyo qabayga oo buuxa iyo aradka oo nabad qabiya khayro wada taalla. Soo waxa dadkeennii ku qubay qaaradaha ma aha qajajiya qabow lagu dhintiya qabow ku heeraaya iyo duul qalaadood markaad aragta qoofayso. Soo waxa dadkeennii ku qubay meel qurba'a maaha. Soo waxaa dadkeennii ku qubay meel qurba'a maaha. Qayla dhaan maansadaan soo qadimayaaye, markaa talada qaadaa dhigtee qunuga faallooto qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qarqaradiyo waaxyaa gacmaha suurta lagu quuto miinadu intay qaadatay ee qaar ka mida beesha iyo kuman qoryaa kaashadoo qumucu naafeeyey, kuman qaari, kuman yaal qabiil, kuman quraan ruuga iyo kuman qorshaa dowladnimo qalinku miisaama iyo kuman warma qaadatoo qabata gaashaanka iyo kuman qallinka u go'o nolosha qaabeeya. Intaasoo qof oo qaaliya oo dunidu qiimayso oo shalay qabiil loo dilaan quri ka noolayne. Shalay qabiil loo dilaan quri ka noolayne, qanjidh lagama waaye sidaynoo qarba qarbaysay wax qarqoomay kumayaal qof oy bahala quuteeneen qalfoof iyo waxaa mayd ku quban qooriyada xeebtu waa wada qaraab iyo tol iyo qoys walaalaahe. Waa wada qaraab iyo tol iyo qoys walaalaahe. Afartaa qodbaye waa murtida qubanaheedii. Qabya waxay dhammaataa markay qira heshiisaayee ummad maanku kala qaybsan yahay qurux ma yeeshaane inaga isku qaybnay. Intii la isqalfaadayay sunta badaha lagu soo qubeed laqayayaabayso iyo agabka lagu quufashay iyo nimanka quusaya qasnadii higaagna ragbaa qaatay oo raraye waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye. Markaa talada qaadaa dhigtay qunuga faallooto qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Nin qaldamay qaraarkiisu waa la qumanaadaaye, maqadariyo hadal qiimaliyo qowl munaasibahee qowraarta wuxuu moodayaa dow qaraaradane, mana qayiro quwiiluhu haddaan qoomku doorsamine qudhunkiyo macaasida haddii la iska qaban waayo wa xumaanta lagu qoojiyo sharafu qaataanba ifka waxay ku qooqdaba gadaal waa qallibantaaye. Ifka waxay ku qooqdaba gadaal waa qallibantaaye. Raxmadoo qaliil laga dhigoon ciidda sare qoynin, qoraxdoo kul badan yeelata Iyo radka oo qiiqa qowlkiiyo sabuulkii bixiya saraca oo qaadha dhulka oo qadhaab laga cuniyo, quudku ka idlaado, qatligiiyo dagaalkoo batiyo qoon la dhay waayo, qaneecaadka iyo barakada oo maalka laga qaado, dadka oo khilaaf lagu ridoon qowlka ku heshiinin, qufac iyo qaniin lagu madhiyo, qaaxa lagu hoobto, qallad samada laga soo ridiyo qabar ma wayaane. Qeelad samada laga soo ridiyo qabar ma waayaane. Shacbiyahow cadaawuu qurbee qiiro ka idlaatay, shacbiyow qandiga loo toshay ee jeebka lagu qaatay, shacbiyow dagaal qoloqoliyo qooqa ku idlaaday, shacbiyow qof iimaan qabiya qowlka runa diiday, shacbiyow qasiidooyinkiiyo qaadka ku asqoobay, shacbiyow shareecada qiray ee qaata laga waayay, shacbiyahow qabiiladu waxyiga kala qurxoonaatay, shacbiyow qabiiladu waxyiga kala qurxoonaatay, shacbiyow sidii qooma Nuux maanka laga qaaday, waa qayla dhaan maansadaasoo qadimayaaye. Markaa talada qaadaa dhigtee nolosha qiimaysoo qaran jabay, qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Waxba yaan xumaatada qodqodi waan qandhanayaaye, qulub iyo calool xumo ragbaaqada habeenkiiye. Qarnigii shisheeyuu qabsaday qaaradiyo geeska geyigeenna sidii loo qoryaday loona kala qaaray, kuwa kaafiriintae haddeer qiil ka dhiganaya qalbigiiyo damiirka dhintoon caafimaad qabine, qoqobii gumaysigu dhigay iyo dabinadu qoolay, qorshaha Itoobiya wadaakii ka qaraweyne, caqligii wax qiimayn jiraa qaayib oo maqane, haddii aanu Allaha qaadirkii qaar damqada keenin dekada qaraaradan inuu jeer ka mida qaato qabanqabadii, waan arkaa qaabka loo wado ee qabanqabadii, waan arkaa qaabka loo wado.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda intaan aan wax ka sheegin, bal hadda waxaan ku wareejin Cumar. Cumar oo gabaygaa hadda maxaa kaaga baxa?
Wallahi gabaygani runtii horta aniguba sidaan horeba ula socday. Horta qorna gabayaashu horta ma kala dhacaan. Mararka qaarna waxaan isugu sheekeynaa aniga Xuseen iyo gabayaagii hore ee Soomaalida ayuu inagala joogaa ninka la yidhaha Qorane, oo runtii waa xubin inagala joogta. Marka runtii inaan ku qiirooday mooyaane oo runtii ma soo koobi kara dareenkayga haddaan islaa ka waran gabayga. Waxaan kusoo koobi karaa macnaha shucuurkaygii waa kiciyey runtii ilaa xad. Marka runtii waan ka filayey gabay noocana Qorane Cabdalle.
Waa saad sheegtay Cumar, oo gabaygan wuxuu ku socdaa waa qabyaaladda iyo qurunkeedii buu ummadda u tilmaamayaa. Bilowgiiba wuxuu yidhi hadday cidi qabyaalad meel ku gaadhayso Soomaali baa ku gaadhi yaa sooma, hadday cidi wax ku heli Soomaali baa ku heli, waayo halkay i dhigtay Soomaali iyo wixii dhacay iyo isticmaalkii inuu adeegsaday iyo inta dambe oo dee guubaab ahayd oo dee Soomaalida uu ku guubaabinayo dee wixii maaragtay in halkayna dhigtay in dee la arko iyo dee Ilaahay qiilu bixiya ugu dambeynta. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in Ilaahay in naga saaro dhibteeda oo uu inoogu bedelo midnimo iyo wanaag.
inaga saaro,
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan sugnaaba Cumarow waa gabaygii saddexaad oo maaragtay aynu Axmed inoo soo daayo. Bal hadda Axmedow gabayga saddexaad haddii Alla yidhaah kee baad noogu tala gashay?
Gabaygaa saddexaad waxaan ku talagalay gabay aan ku magacaabay Gojaxa Geel. Waxa gunti la geliye ka weyn mahmahday ahayd, laakiin gojaxa la yidhaahdaa.
Gojaxo.
Haa, gojaxo.
Waaya.
Marka macnaheedu waa gojaxa geel wax gunti la geliyey ka weyn oo maahmahdii Soomaaliga ahayd. Dhalashadiisuna gabaygan waa 93-kii.
Haye.
Waa markii ciidamadii Soomaaliyana dagaalada badani ay aafeeyeen, ee dagaaladii ahligu aafeeyeen, Ciidamadii Maraykanka horboodayeyna ay ku soo degeen Soomaaliya, siiba koonfurta Soomaaliya. Markaa gabayga kan laba sheeko oo Soomaaliyeed ayaa ku jira. Sheekadii ninkii gabraarta ahaa ama ugaadhsada ahaa ee gabadhiisi ti war maxaad igu masruufaysaa, ee yidhi gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, dabadeed gani doono, suunkan ka jeexi doono, sameyntaan siin doono, sumalkay dhali doonto, subageeda Maadhami.
Maadami.
Iyo sheeko kale waxaa jira Soomaalida tiraa orgigu waa kan riyaha ku qalaaday ee qaylada badan leh. Markaa riyo goosana isagoo orgigi ri ku qalaadaya ceesaan yaroo wax ka qurux badan ayaa ceesaantiisi warniyahow waad qaylo badan tahay, waraabaha iyo dacwooyinkiibaa ina maqlaye, adna hadhow waxay naga celinaysay shaqadaada edab ku gudo oo iska aamu. Dabeedna tunkayga iyo tawogayga ku daaq buu yidhi intuu geeskaga saa yidhi Orgigii.
Orgigii.
Dabeedna galabtiiba waraabihii soo celiya dacwooyinkaasay tii war wadii gees baan lahaa dee wax inaga celi.
Horta waa kana.
Markaasuu yidhi wallahi garay dabada ay geegeelay. Markaa Maraykankii waa dabadaa geegeelahayd markaasoo garanaysaa. Marka gabaygani waa noocaas. Ragna waxay ku magacaabeen guuraa madago, isna waa erey gabayga ku jira.
Waaya.
Waayahan. Guubaaba mooye mar baan gabay bannaanayne, guubaaba mooye mar baan gabay bannaanayne, marse haddii gayigii baaba'ay oo qarankii geeryooday garbay noqotay maansada inaan dib u gorfeeyaay. Geer bay noqotay maansada inaan dib u gorfeeyaaye, reerkeennan guuraa madege hadimadii gaadhay guulooma waa kii ku go'ay gu'iyo jiilaale ganti iyo hadhana waa galeen dhugna waa ganay. Geendiyo cadhana waa galeen dhuugna waa ganaye, hasha goray guyaashay dhashee gorofka loo qaaday iyo maalintay gamashiday ee guudka ka cadhowday gofoni gumaysigu dhalaaga wahawsiday. Goofoni gumaysigu dhalaaga wahaw sidaye, gardarradu hadday garab og tahay way galgalataay. Waxay gebi dhaclaysaba markii laysaf garan waayey god abeeso waa tii gashiyo golihii cebeede. God abeeso waa tii gashiyo golihii cebeede, gefkii dhacay amuri gadmadey say u kala giigtay gorgorradiyo heemaashigiyo taliyihii goobta geeltoosiyo wuxuu ahaa gaado ka cayaare. Geeltoosiyo wuxuu ahaa gaado ka cayaare, gadhcastii gudoodiga tiqiin ganacsigii dhiigga iyo kii u geydhayn jire laba gardaaqayee goof qariya saakaan lahayn guruc iyo dheertiye. Goof qariya saakaan lahayn guruc iyo dheertiye, cawnshuba ninkii gaadayee guraya raadkeeda iyo kii galladay een dhibiyo hadiima gaadhsiinin, iyaduba garaadkeeda waa garan karaysaaye. Markii inanta loo geedgalee golaha loo xaadhay guddidii gabaatiga cuntiyo godoobi meesheedee geenyada dameer inaanu geyin sowma garan waayin. Geeyada dameer inaan u geyn sowma garan waayin. Wuxuu yidhi gabraartii siduu warigu soo gaadhay naag yahay gasiin li'i, haddaad igaga giigayso geel iima foof iyo lo iyo gaabanow adhiye, gantaashaa risqiga lay geshay oon gaaru leeyahayee gubadkaan haddeer gubahayaa. Guga markuu gaadho gudgudaa hilaaca markuu geliyo daadkiisa geediyo cagaar inuu ka bixi sow la garan maayo. Garanuugta iyo deeradiyo goodirkiyo sii gugooriyo calaydh inay ka iman sow la garan maayo. Saryangeesa dheeriyo biciid garabku weynaaday waxaan soo gurguurtaba anoo guudka ka ilaaqday sow inaan gamuun daranku gani unku garan maayo.
Sow inaan gamuun daran ku gani uun ku garan maayo, gaajadu markay iga hadheen darabta guuf gaafo. Guduurkiyo baruurtii markaan go'a ku soo qaato, adaa gabanna ii dhala. Gudurkiyo baruurtii markaan go'a ku soo qaato, sow inaad gadaamada ku wadhanuun ku garan maayo. Sow inaad gadaamada ku wadhanuun ku garan maayo, goggii yeesha laga jeexi jiray beled markaan geeyo. Ganacsada ha goomani markuu gacanta ii dhiibo, sow inaan sabeen ugub ku gadan uun ku garan maayo. Gulufiga xabaadhiyo anoo gaada ka ilaashay, godka iduhu goortuu galiya galangalkii dayrta, inaan sumalka goobta ugu xidhi sow la garan maayo. Inaan sumalka goobta ugu xidhi sow la garan maayo. Wangalaalan goortay dhasheen bila u gaalgaalo, dixid iyo gargoorkii markuu gurubsadoo naaxo, adaa gabanna ii dhalahayoon kaaga badhi goyne, sow inaad galxoodkiisa dhami uun ku garan maayo. Sow inaad galxoodkiisa dhami uun ku garan maayo. Gabadhiyo ninkii guursadiyo gogoldhiggii heesta, gayigeenna waa laga hayaa. Faalladan galayee gadi niman la yidhi baan arkaa sow la garan maayo. Geedi niman la yidhi baan arkaa sow la garan maayo. Geedkii calaacalay siduu war igu soo gaadhay, wuxuu yidhi garuuniyo haddii gamasya la i qaato, gudinya imaad goyn karteen. Gaar haddaad tahayee halka gulucda mahmaadu tahay sow la garan maayo. Helka gulucda mahmaadu tahay sow la garan maayo. Duhur galay goja xaggeel ninkii go'a ku duuduubay, waa godob dadweynu. Wixii galayba eedaanee gosha kuma qarsoontee guntiga sow la garan maayo. Goosha kuma qarsoontee guntiga sow la garan maayo. Gabadhii hablaa gudi jirtee timaha gaydhaysay ee howlaheedii gabtay ee teeda gudan weyday ee guda gariirtaan arkaa gunti barigiiye, hadba inan gashaantiya intay ragu garbaynaysay goombaarti guur iyo waxay gaabsiba u seegtay, sow wuxuu gayaankii ku nacay un ku garan maayo. Sow wuxuu gayaankii ku nacay uun ku garan maayo. Orgigii riyaha gawriyee idaha guulguulay ceesaan garaarale maruu galab lahaa saaway oo yidhi gadhkaygiyo ku daaq aniga geeskayga, waxay tidhi dhurwaa iyo gollaa jooga goon yahaye, adna galow dhawaaqaad libaax gabana moodaaye, mar haddaanad giiryaalayohow geesi noqonaynin inaad gohdo gagaabsibaa igala golmoone. Inaad gohda gaagaabsibaa igala goolmoone, balse kama garaabina intuu giirka koru taagay goortuu waraabuhu kiciyey labada geesood baa wuxuu garo gadaashii ku yidhi sow la garan maayo. Wuxuu garo gadaashii ku yidhi sow la garan maayo. Ma goblame darwiishkii markuu gamaska soofeeyey, gobonnima u dirir buu ahaa. Gunya muu rabinee nin walaalkii raad goobayaan gaadhin meel sare ee hadba geesigii kaca kuwii boqonta goynayey. Hadba geesigii kaca kuwii boqonta goynayey sidiibay u guuraynayaan gaala raacyadii ee jahanaba inay galahayaan sow la garan maayo. Jahanaba inay galahayaan sow la garan maayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Horta intaan gabay soo qabanay caawa, gabaygii ugu cuslaa inuu kan yahay baan u malaynaya, waayo gabaygan wuxuu qiimo gaara ku leeyahay araar badan iyuu soo sameeyey oo tusaalooyin badan oo sheekooyina Soomaalida u jirtay ayuu gabayga iyuu kusoo araartu kusoo qaatay. Kolkaa waxyaabaha gabayada qurxiya ama dadka soo jiitay humaaga la yidhaha ee dadka dhadhansiiya Ayay ka mid tahay. Waxyaaba badan oo lumi lahaana gabaygaabuu qofku ku kaydinaya, ujeedadiisiina wuu ku kabaya sida ila tahay. Alade maxaad ku diri lahayd, Cumar?
Cabdallah, wallahi waa runtii waa saa sheegtay. Horta horeba aniga way igu dhadhantayoo markaan Qorano gabayadiisa dhegeysto waxaan xasuustaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisii. Meelaha uu kaga duwan yahay gabayaaga kale ee waktigan jooga waxaa ka mid a xagga af Soomaaliga, oo runtii iminka erya halkan aan ku calaamadiyo on ku qorqoray waxaan dareemaya inaan daayarta maanta joogta aanay waxba ka garanaynin. Bal Axmed waxaan weydiin lahaa kelmadahan gabaygiisa waxaa ka mid ah gandi iyo dhuug, heemaashi iyo geel toosiye, gudur. Waxaan malanayaa, Cabdallow, daayarta iminka inala daawanaysa inaanay fahmayn baan malaya ereyada macnahooda.
in macnahooda loo yar Waa sidaas.
Bal Axmed oo ereyadaasi gudurka horta haddaynu ku horeyno.
De gudurku waa hilibka aan baruurta lahayn ee siba jiidhka ah, sida hilibka geel oo kale iyo ka ugaadha labadaba waa loo adeegsadaa. Anu ariga kuma maqal.
Marka la solo ee la dubay.
Ma la dubo ama dee la hogeeyo.
La qalajiyo.
Ha la qalajiyo. Gudur baa la yidhaha hilibka aan baruurta lahayn sidiisa gudur.
Gudur baa la yidhaha.
Gudur baa la yidhaha.
Gendi baa jira isna.
Gendigu waa cudur.
Geela ku dhaca.
Geela ku dhacana waa loo yaqaan cudur buu marka horta waa wax dadka xoolaha qaniina, geel qaniina.
Gandi weheshad baa kaaga Waa kii lahaa ninkii kalena
Dabeetana cudur buu dhalaa marka dambe. Gendi weheshad baa kaaga run xusho Ay maxaa ku kala haray?
Guluc dheer waa kii lahaa.
Dhuug, dhuuguna waa
Dhuuguna waa shinnidu u egyahayo, de uu xooluhu ganaado.
Waa qaniin.
Waa qaniin, waa qaniin wey.
Heemaashigu?
Heemaashigu de waa haadda.
Waa haadda.
Haadda waaweyn.
Haadda oo
Geel toosiyuhuna waa isaguna waa saas oo kale.
Waa mid kamid ahoo kamida bahalaha.
Haadadka kamid ah.
Waxaan u baraarujinaynaa runtii
Dhalinyarada waad garanaysaa, laakiin dhalinyarada
Ha inaanay garanaynin.
Ha, may waa loo baahan yahay.
Cabdalle.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, muxuu ahaa, Cumar. Waayahay, Axmedow, caawa ka hadhi mayna, muxuu ahaa, Axmedow, caawa kaa hadhi mayno.
Halkii tahay dhigo.
Meelaan isla gaarnaba haddii Alla yidhaah. Bal hadda waxaan kaa sugnaaba haddana waa Gabayga afaraad oo aan jecelnahay isagana inaad Noo raaciso.
Gabayga afraad. Noo raaciso.
Bal hadda isna waan culayskiisa waan arkaynaa, waayo intii aan soo aragnay midkaad soo daysaba kii kaluu kasii wanaagsanaanaya. Maasha Allah, Ilaahay noo barakee.
Waxaan raacinaynaa haddii Ilaahay qadaro gabay aan ku magacaabay Sixir. Waa sixir qabyaaladi ama sixir iyo qabyaaladi ka daran sari iyo daacun.
Kolka qabyaaladii baa dhinaca kale kaga imanaysa.
Qabyaaladu dhinaca kale kaga imanayna. Bahasha in saa lagaga hadhaa ma habboona. Bahashu dee waxa weeyaan sida inoo dhigtayna waa aragtaan. Waxa la yidhi daayeer ayaa la yidhi, daayeeroo qadhaab ka waran. Wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogayga ka eeg. Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo maanta looga warramayo qabyaalad xumaanteeda anuu ma garanayo, dee da'yarta yaryar ee aan weli waxba fahmin mooyaane, dee dhammaanteen waxaynu ahay markhaatigii goobjoogga ahaa waxay nagu samaysay baashaas. Sidaa darteed dee ninka isagoo ku shaqaysanaya howlo kaluu iska wataado, magacyo kaluu ula baxayo siyaaliyaalaha, laakiin caqliga saliimkii bahashaa waa og yahay waxa uu inoo geysatay. Marka gabaygan yar qudhiisu malanaya inuu ahaa 2000 meelahaas ayaan filayaa inuu ahaa. Sixir baa la yidhaa. Marka aan iska bilaabanno. Waaya, waayadanba waa salalayo saaxi maahayne, waayadanba waa salalayo saaxi maahayne. Sangda dhexe habeenkii ninkaas ogan baanahaye waxaan sugay. Waayadanba waa salalayo saaxi maahayne, si aan hayba mooye qalbigu waysan qadhayaaye. Saqda dhexe habeenkii ninkaas ogan baanahay. Sangda dhexe habeenkii ninkaas ogan baanahaye, siduu cadowgu noo kala sidkee saxalku noo fuulay. Caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyadaye, sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaane, waa sida axmaaradu rabtiya Saalax waa tuhuye. Sacabkayga oo madhan markaan sare u taagayo, Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weliye.
Soomaali weynoo midaan saadiya weliye, ha yeeshee suntii lama daweyn saancad kalahayde. Suxullada siday uga jabtee sabar ku noociiray sahwi iyo halmaan baygu dhacaa saacadaha qaare. Sahwi iyo halmaan baygu dhaca saacadaha qaaree, surtaad aragtay ee suubaneed sixinka moodayso si kastaba u eeg, waa dhurdaa waxa sameeyaayee sabankiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jilaale. Sebenkiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jilaale, lafa soo hanseed iyo cadiyo saani kuma taalle, si kala raxmaankuu khalqiyo sawrac gooniya heesinaaniyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaaye. Sinaaniyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaaye, wax waliba markuu wada socduu sare u guuraaye. Mar haddii khilaaf lagu sallido oo iswada seegto siliciyo haraad kama baxaan waa sidaan nahay. Siliciyo haraad kama baxaan waa sidaan nahaye, sixir iyo qabyaaladii ka daran sariya daacuune. Mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso waa cudur caqliga suuliyo lagu sikhramaaye. Waa cudur caqliga suuliyo lagu sikhraamaaye, saalaxal wareerkiyo shacbigan seexan kari waayey, siidhiga colaad iyo sharkiyo sacabka shaydaanka. Iyadaa saraayaha dhashiyo siica nololeede, waasaa wasaawiyo coliyo sayma diriireede, marna waa sabaan iyo abaar soof ma reebtaahee, sabi iyo haweenkama tagtiyo sayn caddaadigae. Seebi iyo haweenkama tagtiyo sayn caddaadiga ee sagal horay doogoosinmoo sare u dheeraaday. Sareedada markay kaa qubtiya subaga ceegaagan waa waxa saboolka dhigtiya sulugla caydheede. Sansaarada gumaysigu markuu qola suldaarayo, saka laga wareemiya markuu dabinu soo hayo, suryadu kufrigu soo mariyo sababta weeyaane. Suuryadu kufrigu soo mariya sababta weeyaane, Soomaali waa wixii rogee seetada u jaray. Safiih iyo waxay caawisaa saaqid iyo tuuge, kolba bahal khiyaana u socdaa saamaha u tumee. Sahal bay ahayd waayaday sare u baaqeene, sinjigiyo sansaankiiyo afkiiyo sawric iyo diinta iyo magaca Soomaali baa noo sii daahaye. Iyo magaca Soomaali baa noo sii daahaye, waase sanab la caabudi jiro sabada nooyiile, waxay suursanaataba markii loo sanqaday maalmo, nin waliba intuu seefu tumay waranuu soofeeye. Nin waliba intuu seefu tumay waran u soofeeye, iyadoo sibraha qaawisoo saanad iyo xoog leh. Mar hadday silsiladii jarto sagabihii tuurtay, wax sanceeya saakaan lahaynoo sokeeyaahee, sixir iyo qabyaaladii ka daran sariya daacuune. Mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso waa cudur caqliga suuliyo lagu sirqoobaaye. Waa cudur caqliga suuliyo lagu sirqoobaaye, haddiise reerka sibiq loo raro sahan la'aan guura dhulka meesha saaca leh haddaan looga saba eegin suudiga cadceediyo hadhkuu kala sarseer maaye, saqdhaxay gudeen wiilashow sacab garaacdeene, iyagaa dantooda u socdee sooma wadin khayree, si kalay ku raacdiyo qabiil surucyadiisii.
Si kalay ku raacdiyo qabiil suruucyadiisii ee soonahan Hargeysiya Burciya Saaxil iyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo halkiiyo surinka Boosaaso, Galguduud salkeeda iyo Mudugseesha Beledweyne, Sinta Jawhar iyo Baalcad iyo webiga Seeraara, sakadii Banaadir iyo Baay, Sabada Baardheere, Seeriga Bakool iyo Markiyo Seeda Beled Xaawo, sudihii Kismaayo iyo Jubbiya barasankii ciiddu waa meelihii lagu sardamay. Salow abraarkii eesahay lagama helo beerihii saraca weynaaye, wax kastaba waxay nabadu ku saamaxdaa seeska nololeedee, mar hadday salaamadu jabaan waysir gacantaaye, mana samaysmo maal soofa iyo sarac la beeraaye. Samaysmo maal soofa iyo sarac la beeraaye, wax kastaba samayso amnigii suura geli waaye, xeedhada salkeediyo hadday sabadka taallaaye, sunnihiyo qur'aankay rabtaa lagu saliyaaye. Sunnihiyo qur'aankay rabtaa lagu saleeyaaye, naftana mawd kulama saayiree saacadba u qorane, markuu malaga nagu soo socdaa ruuxda naga siibo, su'aal baa dambaysoo qabrina wayna sugayaaye, innagoo sidii saadufa oo sogobahoo diiran markuu uunku soo sara kacee suurta la afuufo, waddadii siraad baa hadho waa sursuur adage. Wadadii siraad baa hadho waa sursuur adage, sakatiga qiyaama markuu salala insaanku ma sahlana amuuraa socdaasaad u maqasheene, sukaara lamooda markay sirin sirqoobaane. Sidaa waxay ahaataba markuu bacadku saameeyo waa laydinkala saarayaa, saatir baa yidhiye, nin waliba wuxuu sii dhigtoo saabida u qorane, suldaan iyo wasiir iyo ma jiro laansar aan ahaye, soke iyo walaan laga helayn toliyo saaxiibe, soconna maayo laaluushkana madaxda siisaane, haddaan camalku ku suubanaa waa sidii kale. Haddaan camalku kuu suubanaa waa sidii kale, kuwa naarta lagu saydhayee lagu saloolayo iyo kuwuu sariiri jannada boqorku siinayo, haddaad saafto labadaa saf waa kala sarreeyaane, Soomaaliyay waa ogtiin waxa samayseene, sabanadanba waa inagu yaraa. Saadkii aakhiro ee sabir iyo cibaaday rabtaa lagu sugnaadaye, kuwa saalixiinta intoo talada loo sooco, haddii aan wixii hore socdee loo sacyiin diinta waa la ina soo saarayaa, saa dambe aan dhowro, waa la ina soo saarayaa, saa dambe aan dhowro.
Cabdalle.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Gabayganna waa ku isaguna miisaankiisa leh oo culus. Qabyaaladii uu dhinac kale kaga yimid weeyaan. Oo horta marka hore Axmed isagu wuxuu ina dareensiinayaa in weli Soomaali weyn ka quusan oo dadka quustay uuna ka mid ahayn Soomaali sidaa ula hadlay. Marka xigana qabyaaladii inay sixir tahay, inay silic tahay, inay haraa tahay, inay lagu sakhraamo, inay cudur tahay, in lagu asaaso.
in lagu asaasaqo,
Intaba uu tilmaamay.
Intaa oo dhan buu kusoo koobaya in ka badanba. U dambeyntiina waa kan deed Soomaali la hadlaya deed waxayna sugaya waa aakhiradayna sugaysa ee ha laga soo noqdo deedoo bal ya dariiqii toosnaa Ilaahay hala mar. Dee halkii wixii keliya la odhan lahaa loogu dambaysiin lahaa ee wax loogu sheegi lahaa dadka waa inta in la isxasuusiyada aakhiradii, in la dhimanayo, in qiyaamaha lasoo bix, in maxay ahayd nin walba la xisaabinay. War dee intaynu joogno maanta Ha lagu dee maaragtay ha laga soo noqdo dariiqii toosnaa hala maro.
laga tegayo.
Yani intaasa iga soo baxday. Maxaad ku dari, Cumaro?
Mahadsanid, Cabdulla Xaaji. Runtii sidaad sheegtay weeyaane, gabayga iyo kuwii horeba waxa ka muuqda runtii murti aada u fara badan. Inta badanna marka suugaanta laga hadlayo murtideeda dadku way ka garaabaan oo markay gabayada dhegeystaan waxay yidhahdaan, "Allah ilaah kaasi Wuu tilmaamayaa wixii magaranaysaa."
Waa run.
Xaqiiqada ma diida.
Haddana waxoodii ba iska wataan.
Ku dhaqankiiba laakiin Aad moodaa inuu ku adag yahay. Waxaa laga yaaba ninka qabyaalada ku baaqaya gabayga inuu ka markhaati kaco xigmadda ku jirta. Waxaan laakiin Ilahay ka rajaynaya bal dadku inay xigmadda qaataanoo sida uga garaabeen ay ugu dhaqmaan. Bilowgii intaynaan barnaamijka bilaabin, Cabdallow, Axmed wuxuu inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi gabayadu waa gaagaaban yihiin. Hadda waxaa laga muuqdaa inuu gabayba gabay ka dambe kasii dheer yahayoo suugaantu badeedu way kala duwan tahayoo gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo dhaanta iyo waxbay isugu jirtaa.
Sidaa.
Marka Axmedow, adigu maxagga gabayguun baadeen cuskatay?
Unbaad ka miistaa.
Unbaad ka miistaa.
Waa su-aal wanaagsan.
Weliba isku dayda inaadeen.
Su-aal Cumar, waa su-aal wanaagsan. Haddii ay inoo suuro gasho, bal qaar iyaguna horta ma jecli runtii bahalaha iyo kuwa suugaanta waa dee waa adag tahay oo bado fara badan bay leedahay, sidaad adba soo sheegtay, waana kala fudud yihiin oo dee suugaanta boqorkeedu waa gabayga, ka ku xigaana waa geeraarka, wixii kale de waa la iska yaqaanaayo, waa alaabadaa yaryar. Marka alaabadaa yaryar qudheeda waan isku dayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, haddii ay inoo suuragal noqotana bal waxaaba raacin doonaa mid la yidhaha dibigeesa weyno Aynu ku dhex darno.
Aynu ku dhex darno.
Waa yahay.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Bal hadda waxaynu sugnaaba, Cumarow, waa gabayadii oo aynu halkii kasii wadno. Waxaan uga baxaynaa Axmed baan siinaynaa. Waxaan u malaynayaa inuu haddii soo diirayo, maaragtay, madba marka ka dambe inuu sii darari doono haddii Alla yidha.
Waa geeraar soo maa kan mise waa?
Maya, kan waa gabay.
Waa gabay. Waa gabay.
Laakiin marka waxaan raacinayaa gabay isaguna kuwan un la reera oo allahuma salli calaa Maxamed aan ku magacaabay Maxaa Doorshay. Maxaa Doorshay kulli magaca way iska fahmi doonta marka gabaynu dhex galle.
Waan gartay.
Isaga qudhiisu, allahuma salli calaa Maxamed, kuwan waa ka yaro dambeeyey 2000 iyo waxaan u malaynayaa inuu labadii meelahaas ahaa baan filaya. Waayahay. Dawa malaha maansado haddaan loo kitaab dayine, dawa malaha maansado haddaan loo kitaab dayine. Afka waxaanu diidaa waxaan diinta waafaqine, hadba waaga idaalacaan uga dabqataye. Hadba waaga idaalacaan uga dabqaataye, caawana arrimo doorahoy dihatay laabtaydu, bal inuu dadweynuu sidaa ila dareemayo. Waxaan gabaygan deelka ugu furay inay ka doodaanee duunyada dhammaan geelu waa ugu dunfiicnaaye dayrtiyo guyaadii. Haddii roobku dii waayo loda duufka weyniyo markuu adhigu daaduumo, isagaa kasoo doogi jiray duraha jiilaale. Doolqaadka geediga haddii Doollo lagu guuro, duqaydiyo carruurtiya waxaan debedda gaadhaynin, dusha waxa ku wada qaadi jiray gibilmadaadshaye. Dhulkoo diiran geedkoo dubmo dogob la moodaayo, hadday laba nin daran dooridoo duubiga u qaado, dhaaxuu martida daalan iyo deeqay maatada ee maantana caddays lagama dayo deercadkii dhalay ee goortii habaas dulinku cuno. Dumar ku seeteeyey awrkii daruurta wegaa doobtii laga waaye, maxaa doorshay waa kii arliga dowladka ahaaye. Maxaa doorshay waa kii arliga dowladka ahaayee, dahab la higsadaa buu ahaa doob kuwaa hore. Nin naftiisa loo dayriyo daayac ma ahayne, maantana dibood buu ku yahay buulyaroo dumeye. Isagoo dibnaha uskulooda urda furay moodo, waa kaa darbiga yuurursaday ee dagaagilani. Dhaxan iyo dabaylkama kaciyo dayri dhaafyada ee darka bahalka lagu iibiyo dagalka saaraye, maxaa doorshay waa kii bulshada doorka ku lahaaye. Maxaa doorshay waa kii bulshada doorka ku lahaaye, hablihii ninkii guurdamcaa dooni jiray waayo ee aan dibna ka hadli jirin laguna daalayey, iyagoo wejiga deebiyo diirka ka idleeyey, mantana habeenkuu dumay dabadda joogaane, maxaa doorshay Waatay gabdhuu dadu wacnayeen. Maxaa doorshay? Waatay gabdhuu dadu wacnaayeene, fardihii la wada daawan jiray lana daryeelayey, fardihii la wada daawan jiray lana daryeelayey, lagu damaanshaadi jiray laguna duulayey, wakaa dameerkii bedelay dacayda weynaaye. Madaneeya waayadan raggii deegtahayn jiraye, maxaa doorshay? Sida loo dayacay dowguma ahayne. Maxaa doorshay? Sida loo dayacay dowguma ahayne, libaaxii dugaaga wadka duuda miranaysa dacawooyinkiya waa kuwa dilay waraabuuye, isagoo raqdii laga diro dibinta rugaya, imikuu duleedada rugtiya dabeda joogaye, maxaa doorshay? Waa taa ilmaduu daamankii timide. Maxaa doorshay? Waa taa ilmadu daamankii timide, hadday diriirto laba daa'ifoo dhiig ku kala daato, dadka waa la kala maadiya ayay ka sii darine, igu kala dar waa wixii dilo waa ku darartaaye, duqaydiyo musheekhdii dalkiyo duubabkii dhaqanku iyagoo ka daacada ergada qola hadday diiddo waa lala dagaalamahayaa diintusay tidhiye, waa lala dagaalamahayaa diintusay tidhiye, maantana dabkii ololayay dogobya saaraane, maxaa doorshay? Waa tii bulshadu daahirka ahayde. Maxaa doorshay? Waa tii bulshadu daahirka ahayde, haddii boqor la darajaynayo damalka loo waabo, dadii midigu liitiyo dhurwaacuna wuxuu doono iyo horarka lama dooran jirin diinta caasiyeeye, marka talada loo duur xulo in loo dib jira maalmo wax caleenta lagu daadin jiray kan ugu dooroon ee maantana dugaag baa bedelay jaray dadkiisiiye, lama doorta ruux daacadoon dhiig faraadarine, odaygii wax daadihin jiray diidi jiray ceebtu waayadan dilaal buu ahaa daaqa loo dhigo ee maxaa doorshay? Waa kii xumaadeedii fayn jiray. Maxaa doorshay? Waa kii xumaadeedii fayn jiray. Haddaan dagada Soomaaliyeed dib ugu soo laabto, dargumays gurguray iyo darwiish iyo intaan doorba garanayo dargumaysi diiday laha i doorarkii hore, maantana axmaar baa dhex degay dagaaladii qaaree, dekadii badh laga iibiyo doonan baa jira ee wataa dabkiiyo saanadii looga dawdamo ee nacaskii warmaa lagu diliyo dabarka soo qaatay, ma dareemin aayaa dambiya duugasay noqonee doofaarka doqonnimadiyo ficil daraantiisu bal inuu dami yahay haddii dumarka loo dhaafo ma damqada ee waa daawadaa ama la daaqaaye, hadduu madaxii lagu diirsan laacadow la daawaystay shacbigii isdaafici jiray ee diidi jiray ceebta, maxaa doorshay? Waatay gunnimo diru nebcay. Maxaa doorshay? Waatay gunnimo diru nebcaayeene, muslimkii daraadugu wacnaa dunida guudkeeda, goortii dadkii horumaree samada loo duulay dib wixii islaamka u dhigaan doonay awaliye, iyagoo dareentiya ka badan duurka iyo ciidda yuhuudi daandaansataa waa damiir xumo ee maxaa doorshay? Waa kii khalqiga daabadow waday. Maxaa doorshay? Waa kii khalqiga daabaddo wadaye, waxba gabaygu yuu ila durkina waan damqanayaaye, danta iyo duruufaha haddaan dib ugu soo laabto, dimuqraadi soo wada mariyo dowlad shuuciyahee dulligii qabiilkiiyo la arag dabargo'iisiiye, saddexdaba haddii la isku dayay daawo laga waaye, mana daryeela maatada ninkii aabbahoo dilaye, xaqa lagama doode ilaa diintii lagu laabto oo kuwa shareecada ka dida dabedda loo saaro, miyuu reerku Degayaa wixii dumiyey sowmaaha miyuu qaranku degayaa wixii dumiyey sowmaaha.
Haya Cabdalle.
Aada iyo aad baad umahadsantahay.
Waxaan malanayaa aan kaa boobe.
Soco ha.
Axmed wuu inoo soo fikirayo, midba midkii uu ka miisaan badnaa ayuu xagga dambe soo mariyay.
Waa sidaas oo gabaygan maxaa doorshay, magacu ciyaar uguma bixin kolkuu maxaa doorshay leeyahay. Waxyaabihii maxaa doorshay lahaa oo dhan gabayga ayay ku xusan yihiin: awrtii, geelii, gabdhihii, fardihii, bulshadii, odayadii, shacabkii dulliga diidi jiray ee gobonimada u dagaalamaya, isticmaarka diidayay, islaamkii hoggaanka u hayay adduunyada maxaa dib u riday. Yacni intaas oo dhan wixii doorshay buu isweydiinaya. Marka dee wixii doorshay
dadkana waa laga sugaya.
Waa kaa dadkay u taallaa unu daynaynaa, saa uu sheegay weeyaan. Ya haddana kolley bal halkaabaan dee kasii soconaynaa. Runtii yani gabayadan ciddii ka faa'iidaysay istiraahda waxay ka helaysaa waxyaaba badan.
Faa'iido ku jirta.
Murti baa ku jirta, dhaqankeeni baa ku jira, siduu u doorsamay baa ku jira, qabyaaladii iyo dhibteedii baa ku jirta, fariin baa ku jirta, guubaa baa ku jirta, waxyaaba badan baa ku jira. Bal hadda Cumarow, maxaa kalood adna kaaga baxay hadda ood ku daray?
Mahadsan Cabdullahi Xaaji. Walaa waa sidaas. Waxa weeyaan runtii horta gabaygan sidaad u sheegtay, jawaabtiisu dee inaga iyo bulshada kale ayay u taallaayo. Kolley waxaan malay wuu nagu leeyahay qoranoo inaanu naga saamaxayn baan malaya jawaabta, inaanu jawaabta siinana kolley walaaca iyo murugada ka haysataa dee way jirtaa bay ila tahay. Waxaan aada ugu qoslay markuu tilmaamayo inamadii hablaha doobka iyo gashaantidu isbeddelka ku dhacay ayaa runtii sawirku ka bixiyey ayaan aada iyo aada uga helay. Wax kastaaba sidii uu ahaan jirayna inuu iska bedelay buu ina tusayo, waana sidaa uu sheegay runtii, macnaha doobabkii iyo gashaantimihii iyo fardihii oo uu dameer bedelay iyo guud ahaanba dhaqankii oo meesha ka baxay oo runtii wixii uu ahaan jiray wax kale ay bedeleen ayuu ina tusay. Marka waxaan filaya waxay kusoo urursan tahay, Axmed walaa jawaabta naga hesho, kolley su-aashaadu way taagan tahay.
Waa laidinka sugaya.
Waa laga sugayaa bay ila tahay.
Waa mid dadweynaha u taala saa sheegtay.
Mid dadweynaha u taala, haa.
Haddana kolley ka hadhi mayno.
Waynu sii wadi doonaa.
Halkaa baan kasii wadaynaa. Muxuu ahaa Axmedow, bal hadda gabaygaana waan dhadhaminay isagana.
Soo bixi doontaa.
Ha, bal haddana imikana maadaama aynu gabay soo wadnay, bal hadda xabad jiiftaa haddayd haysa aan ku darno.
Aan raacin.
Aan raacino yaan odhan lahaa.
Waayahay, waxaan raacinayaa maansohe. Horta imika dadku dee inta raggiinan abwaanada mooyaane dadka caadigii wixii la tiriyaba gabay ku sheeg. Waxaad arkaysaa nin wax tirinayo oo le gabaygaygii hees baan u tirinaya kowdhi, xataa bulshadii yaryarayd buu dhaqankii ka kharibaya qofka caynkaasi moogta.
Idaacadihiiba intay
Idaacadii buu intuu hees soo daayay buu odhanaya waa gabay weeye.
Gabay waan
Gabay.
Waa qalad moogtahay. Xataa qofku wuxuu tirinayo wuxuu yahay sheega weeye.
Waa kaas.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, bahalaha anigu ma badniyi, waana tirtiriyaa markay igu kalifto. Marka jiiftadan oo la yidhaahdo Dibi Geesa Weyn aan ku magacaabay. Dibi Geesa Weyn waxaa la yidhaahdaa lo'da, dadka lo'da dhaqda, anu lo ma dhaqanine, ayaa waxay ku maahmaahaan dibiga geesaha weyni isaguna geedka ma harsado, lo'dana wuu diidaa. Waa bahal dee gardarro meedhan si giftaa ugu hayo ayay marka ka dareeraan haddana ka daba tagaa, nacas weeye, labadiiba bacadkaa dila. Kowdhi. Marka sababta markaa uu ku soo baxday horta waxay ahayd 92-dii.
Waa tusaale.
Burcaa dagaal ka dhacay, Soomaaliyana gebigeeda markaa dagaalkaa saameeyey. Waa markii Soomaaliya intay leeg tahay min daraf ilaa daraf uu dagaalku isu baxay ee aan goofayoobi jirin, allaahuma ilaa jiidaa iminka la yaqaano Puntlandta loo yaqaan ayaa qeybo ka midi fayoobaayeen. Iyadana waxaa ka dhacay magaalada Burco dagaal. Habeen habeenada ka mida magaalada Hargeysa anigoo jooga oo dagaalkuna 2-3 cisho uu jiray kaa Burco, ayaa gaari siiga lahoo xaafad magaalada Hargeysa kamida taagan baan kusoo baxay. Qaxoontigaa laga soo noqnoqonayo, waxaan is idhi bal malaba qaxoontigiibu ka yimi, gaarigan warayso. Gaarigoo siigale inan yarna daba taagantayoo dhowr iyo toban jira baan kusoo baxay. Adeer, xagee ka timaada? Gaariga socotay? Haa, xagee ka timaada? Waxay tii markii horena Burcaanu kasoo qaxnay, saakana waxaanu kasoo qaxnay kasoo ka nimi Oodweyne. Kow, Dagaalkii markaa Burco markaa waxa ayaan ka yar warwaraystay, waxa igu tiri markaanu Burco ka soo dhaqaaqnay ayaa milyan lacaga baanu haysano, dayday baa dhexda naga helo, laba meelood baan lacagta kala dhigno, 500 bay naga qaadeen. Haddana markaanu yar ka soo soconay baa dayda kalena helayoo shantii kale naga qaadeen. Soo lama dhacdo maaha. Haddana markaanu yar ka soconay gabadhaa gaariga gudihiisu u dalaalimaysan yahay ayaa naga fool qaaday. Wax ragi dumarina lamay soconay, inantaydaa yar ayaa gaariga wax dumara la socotay. Darawalko gabadha u dumaashiya iyo girishbooygii iyo anigaa ka umulina bay tidhi. Dabeeto waxa igu soo dhacday mahmahdii Soomaaliyeed la odhan jiray may dibigiis kolka dambe ii iman doontaaye, hadday fooli timaado guda qarsiimo hadhay.
Hadhay. Ha.
Yartii baan su'aal ku weydiin ku celiyey, waxaan ku yidhi nimankii idin soo qaxiyey ee haddana waddada idin fadhiisay xaggii miyaydan kaga hadhay mise way idin soo raaceen? Mise qaar waliba reerkoodii bay raaceen? Dabeeto waxaan xusuustay iyana mahmahda Soomaaliga ah ee loolaydu tidhaahdo lib dibiga geesaha weyni isaguna geedka ma harsado, lo'duna wuu u diidaa. Waayahay, gabadh fool hallowdaa iyadoo gudoodiya geri go'an ku gabax tidhi, alla yaa garaysloo ii gargaara bay tidhi. Guntanaa ku soo baxay, waa gaari uguboo xaya lagu gardaadshay, isu geysay lugahoo iga gaabsabay tidhi. Isaguna gadaashii intuu gaar u joogsaday wuxuu yidhi gobaaday garta inaad xishootee afarteenna geesood in gar iyo mar xidhatoo gambe iyo hagooglihi goonyaha ma joogtee gudaqarin ma joogtee aan gacan ku siiya googaradda iga laab. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeedaa Sheekh baa guyaadii gorogoroda dabadeed gibirkiiyo siyaarada reeraa ka gurin jiray. Gudgudaa ku jiibsaday isagoo gudoodiya. Galalkiiyo kitaabadii giddigood ka wada qoy gablantala adduunyo maxay gaadhay buu yidhi. Nin garaadle baa yidhi kutub lagu gabraartoo gurigeeda diidoo hadba goobu hooyataa sayax kama gayootee adiga isu geystee guraabaaska naga daa. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeeda ah. Goraya ciyaartimi. Waxay tidhi gadaashii dadka goobta joogaya garan maysid meeshay marka hore lagu yarageli, haddii aad u garatana labadaba isugu gee. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeedaa geyiga calacalay. Wuxuu yidhi gadaashii awey geesiyaashii marka beesha cadow galo gaaska iyo guutada guunyada ka dhicin jiray gaashaanka qaban jiray. Awey geesiyaashii marka gacalis qoonsado intay galab caraabaan golcasta iyo gowraha guuraa xamili jiray. Awey geesiyaashii gabayada ku xali jiray ceebaha ka guban jiray. Awey geesiyaashii gega laysu soo baxay gardariyo gefbadanaha geed nagaga xidhi jiray runta goodi bixin jiray. Garacsiyo cuqaashii guclo orodna kuma yara xal la gaadhi waayo ganta iyo faraaraa midba geed ku yaalla gunta xadhigga laga xidhay. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeeda ah maahmaah gundheeroo geyigeenna taallaa gobadeedu waxay tahay dibigeesa weynoo gojaxadu adkaajo girgirada ka naaxoo garbihiisa eegaa isna geedka ma hadhsado gacalkiina ma oggola. Gardariyo guhaad iyo gujo lagama waaye goortay dareeraan isagu goobta kuma hadho gooni joogga ma oggola wuu ka daba gucleeyaa. Ilaa in loo igaraad male may ku wada gadoodaan. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeedaa geel baa habeen diday. Goonyaha la wada eeg. Wuxuu yidhi guddoonshihii maxaa meesha soo galay? Gare inay dameer tahay. Wuxuu gaar isugu yidhi geela hayga didisa waabay gururuf leedahay. Gabar kama malaasnee mid kaloo gadeedaa warya guduudani horta yaa ku geda baray. Ma gumaystayaashii xilligay naganayaan gaasaarta qaraxa intay nagu gafuuraan iyagoona gabawadhay gowracanna marin jiray ilmo gabax ka siin jiray. Gabar kama malaasnay mid kaloo gadeedaa gabarh iyo nin baa jiray iyo inan gashaantiya. Jilaal gardaadsaday marka maalku gamashiyo ninba waa gasiinkiiya waxaa looga soo guray garawan wax lagu darin. Gaajaa ku raagtay afka gacanta gaadhsiiye. Geestuu miliilacay waanu yara gurxamayaa gucay sheeka gaar ku ah. Wuxuu yidhi gadaashii gaasiray ma maqasheen soo galab caraabii ratigeenna inayna gocay ganacsade ma bahaya in gadi maayo kuma odhan.
Mase garanin Gaasir wuxuu uga golleeyey warka gogoldhiggiisa. Waxay tidhi: Galaydhow, gugan iyo guyaadii gurigeenna la alkumay, waagii guduutaba waad igu gafaysaa. Hadduu garowgu dhagaxiyo gujuf iyo i leeyahay, gabantaadan weydii, gafku nooma soo ree. Inantina gadaashii geesahaas ka aragtoo waxay tidhi gadaashii: Aabba uma gada yari, inan guuru joogoo geydhaysatiibahoo xila gaadhay baanahay. Hadday guurinaysaan guumoobi maayee, gaaf baan u baahnahay. Gabar kama malaasni aan gebagabeeye, gaadhaan fullo geeriyo shukaan ma leh, indhihiisu waa gebigebiye fuuliyo garba laga dulaamay guudkiisa joogta. Gabalkiina wuu dhacay iyadoo gugii da'ay, bal iyadoo gengamayaan gegabaysan maynee, geesuna noo wada. Allah na garansiiya hadba geesta noo ron. Taana halkaasaynu ku gabagabeynaynaa bahashaa yar ee miskiinadda ah.
Waaya, bal Cumarow, hadda taa adaan kuu daaya hadda.
Cabdallah, waxay la tahay runtii horta suugaanta mudankeedu waa gabayga, taa waa la isku waafaqsan yahan malanaya. Haddana marka loo eego malaha gabayaaga kale ama in badanoo gabayada kale ee Soomaalida ka mid a way la tartamaysaa tani xagga marka xigmadda laga eego.
Waa kaas.
Waxa ku dhan maahmaha badan oo runtii Soomaaliyeed waxaa la jiiftada mahmahda loo cuskanayo.
Waa kaas.
Macnaha waxaan ku qoslay sida uu u dhigay ama uu u qurxiyey mahmahdii Soomaaliyed odhan jirtay dameertu geela hadidise.
Way quruf leedahay.
Anigu runtii taasaan aad iyo aad uga helay. Maxaa kaaga muuqday, Cabdallow?
Ha, kolley sheekooyin badan oo sidaa aad sheegaysa humaag ahaan u isticmaalay ayaa ku jiro jiftadan aad iyo aad u qurxinaya. Nuxurka ku jirana kolley dagaaladii sokeeye dhibtay geysteen un weeyaan ujeedadu, waxay yani ay dadka tusaaleynayso. Marka bal nuxurka inay iyagu la baxaan iyaynu u daynaynaa oo ay bahashaa ay dhuuxaan. Waktiga yar ee koobanay noo hadhay waxaan odhan lahayn maansadii u dambeeyey iyaanu qabanaynaa, Axmedow. Marka bal adaan kugu soo wareejinaynaa gabaygaas ka aad maaragtay dadweynaha caawa halkaan aad ugu soo gunaanadaysa qaybtan, keebaad inooga dhigi?
Dambayn doonaa kuwii kale.
Waayahay, tixdan yari waa tix yaroo kooban oo aan saa u dheerayn. Iyada qudheedu dee ummaddaa Soomaaliyeed ee jabtay umaan kula hadlayaa, waxba tafaasiir kale ka geli maayo. Waayahay, marka magaceeda waxaa la yidhaha Lafageri.
Lafageri.
Lafageri iyadaa laysku jebiy, iyagaa laysku jebiyabay Soomaalidu Ku mahmahdaa.
tidhaahdaa. Waa kaa.
Waa xaaladda Soomaaliyeed de marka.
Waa sidaa.
Waayahay. Xalay laamadoodkii warkii huriye laabtayda, xalay laamadoodkii warkii huriye laabtayda, waxaan laban legdoodaba markaan toosuladii waayay libdhadan la ogsaday intaan luudayoo kacay. Libdhadan la ogsaday intaan luuday oo kacay, liqi waayay dhuuniga intii laysu luushaday, lubigaanka faalloonayaa maalin iyo layleen lilgelise, hadallaa xilliyo la riya ceebe. Liilgelise hadallaa xilliyo la riya ceebe, lug haddii la jaro teeda kale socodku waa liife, lug haddii la jaro teeda kale socodku waa liidee, laxaad uma dhaqaaqdo inay liicdo wow halisee, wax lamida lamana hirdamay libin ma gaadhaane. Wax lamida lamana hirdamay libin ma gaadhaane, laqwi ku hadli maayee run baan ku laqimayaa ee la fekeri haddaan laysku jabin abid ma liicaane, lahaniyo waxaa laga dhaxlaa luriya afaade. Laqwi ku hadli maayee run baan ku laqimayaaye, lahan iyo waxaa laga dhaxlaa luriya afaade, lafageri haddaan la isku jabin abid ma liicaane, haddii laba mataana kaskiyo maanku kala leexdo madfac loo limeeyiyo, hadday liifaddu isdhaafto mar haddii laxaadku isku goo cadowgu liibaanye. Meer haddii laxaadku isku goo cadowgu liibaanye, legdan iyo khilaaf midhan waa lagu laciifaaye.
Legdan iyo khilaaf miidhan waa lagu laciifaaye, alla ileela laba haashideen laaqim ahaynee lad qabay u baahnayd intaan laysku liiliine. Leed qabay u baahnayd intaan laysku liiliine, haddii talada lagu loolamo laacdan ku adkaado, xaqa lagama leexdee haddaan diintii lagu laaban, ladiifkan ku dhaartee hawadu waa ku lumisaaye. Haddaan aqalka loolkiyo dhigaa laysku wada loohin, haddaan aqalka loolkiyo dhigaa laysku wada loohin, aan udubka hoos lagaga ladhay lagu liqdaaraynin, markay dhibicdu liiliijisay geesu laga daaye. Haddaad leeda fuul tahay fardaha waad ku lulantahaye, ma lignaado geedkuna haddaan luga u aasnayne, lalka iyo dabaylaa socdiyo laydh yar baa ridaye. Leelka iyo dabaylaa socdiyo laydh yar baa ridaye, indhihii la leemali kurbiya lulan ma daayaane, lidiqiyo lulumihii ku hadhay laaska gudihiisa, lahbadiyo haraadkay xareed ligicle moodaane. Indhihii la leemali kurbiya lalan ma daayaane, lidiqiyo lulumihii ku hadhay laaska gudihiisa, lahbadiyo haraadkay xareed ligicla moodaane. Sidii aar laboodii u baxoo labi ka weynaaday, laayaanka qooqani hadduu qaalimada laayo, wuxuu laa kimoodaba marbay luqunji badhaane. Wuxuu laakimoodaba marbay luqunji baadhaane. Inkastood nin leebiya tahoon laabasha aqoonin, lafanlaafka goobaha haddaad cadowga liishaanto ma libaysto geesigu haddaan lagu lifaaqnayne. Ma libaysta geesigu haddaan lagu lifaaqnayne, ma libaysto geesigu haddaan lagu lifaaqnayne. Laqannimo waxay kaa ridaa jariyo looyaane, loolida ma egtiyo godkiyo luuqa sii qodanee, lowyada inaad kula dhacdaa laagawow halise. Lowyada inaad kula dhacdaa laagawow halise. Luufluufka geediga haddii habaqle loo guuro, layliga lihiin kale haween loodin ma hayaane, nin 20 dhaaf iyo halyay liiliya wada ee lixda ida ah gabadhii lahayd ee laxduu curatay, iyadoon wax laga soo lisayn liitinimadeeda mabay lulanin. Caanee waxay leefimaan garane, mabay lulanin caanee waxay leefimaan garane. Waa talo lilaahiyo midhkaan caawo leeyahay. Liisaanka qaawani murtida waa laf jabiyayee, lo xusbaynu joognaa kufriga haysu looginaye, lo xusbaynu joognaa kufriga haysu loogina.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Gabaygan Lafageri isna magaciisu runtii yacni ciyaar kuma bixin oo gabayga iyaana taabsiinaya in lafageriyada laisku jabsho ama hamahdii siduu horeyba usoo sheegay Axmed. Ugu dambeyntiina adu ummadii Soomaaliyeed iyo dee unbuu la hadlayaa, maxaad ku dari lahayd?
Run ahaantii xikmadda uu xambaarsan yahay waxa dheer oo runtii aniga ii dhadhamayn sideedaba laamka xarafkan la yidhahdo mucjiso gaaro weeyaano, qurux gaaro wataa. Waxaana quruxda u yeelaya abwaanintu kama wada gabi karaan malaha taariikhda inta la xasuusay. Waxaan malaya haddii la isdhaha la tiriyo way kooban yihiin, way yar yihiin. Inta nin gabay laam ka gabayday aad bay u yar yihiin. Marka waxaan filaya, Cabdallow, gabaygan hadda aynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala caawa runtii hawsheenan oo gabaygii sideedaad ah. Oo gabaygii sideedaad ah. Waxaan filayaa Qoranow dee way runtii gabayadana waa gabayadii hore Waanaynu insha Allahu tacala mar dambe qaban doonaa bal gabayadii cusbaaye uu diyaariyey Axmede. Maxaynu kusoo gabagabeynaa?
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa haddii Ilaahay inuu qadaro gabaygii yaraayo aan ku magacaabay Layaab. Layaab iska hawala waran buu ahaa, hawala waran iyuu iska ahaa runtii, cidna kuma wajahnayn, laakiin de waa iska, ma garanaysaa, faalladaa guudo waa isagu saasuu iska ahaa. Marka
Adduunyada iyo xaalkeeda.
Adduunyadii xaalkeedu buu ka hadlayay. Cumarow ayaamahan ma lalin gabay lifaadoone, Cumarow ayaamahan ma lalin gabay lifaadoone, lumbigayga waataan ka jaray laba diraacoodee cawana ladhbaa igu kordhee laabta kuma hayne. Wana ladhbaa igu kordhee laabta kuma hayne, lalabii la shiday maalintii liifadu isdhaaftay, lowyada siday uga jabtay adhaxda liilkeeda ma lulmoodo, leyl dhexe intaan lama doodsaday. Lulmooda leyl dhexe intaan lama doodsaday, lahwigiyo wareerkiyo tashigan lulaya uurkayga liisaanka faallada markaan loodin kari waayey waxaan ahay ninka laamiyada ligan habeenkii. Lahwigiyo wareerkiyo tashiga lulaya uurkayga liisaanka faallada markaan loodin kari waayey waxaan ahay ninka laamiyada ligan habeenkii ee inta reerku luxosgoynaya haanta lulanayo ee shicibku waa lohon lohee lahan ka reebayo, ee shicibku waa lohon lohaye lahan ka reebayo, lad qabaa gabin baan lahaa yaanay liiliine ha yeeshee ninkii laaganaa layli bixi waaye. Yeeshee ninkii laaganaa layli bixi waaye, lacagtiyo ladaadyada kursigu malaha liibaane, lacagtiyo ladaadyada kursigu malaha liibaane, labadaba rag badan baa ku lumay lahashadoodii, labadaba rag badan baa ku lumay lahashadoodii ee lingixiyo ninkii leefi jiray gororka leelaystay, lakabyada baruurta leh hadduu mariya oo laasto lufluf kama xishood iyo wuxuu laasimee hore laclaca dagan waa yaqaan inuu leexdaaye. Lingixiyo ninkii leefi jiray gororka leelaystay lagbaluf, lingixiyo ninkii leefi jiray gororka leelaystay, lakabyada baruurta leh kolkuu mariya oo laasto lufluf kama xishood iyo wuxuu laasimee hore ee laclaca dagan waa yaqaan inuu leexdaaye. Leeclaaca dagan waa yaqaan inuu leexdaaye, waa saban labeebiyo haween labisu qaateene, lafmaxagan libaaxina hashuu loogayee dilaye isagoo lugaa jiidayo adhaxdu liicayso laye dhidar ladnaadu wuxuu liqa ka tugaaye. Leeye dhidar ladnaadu wuxuu liqa ka tugaaye, laayaanka arkiyo shabeel gaajaladi waayey iyo dacaw ladaabtiyo dhurwaa laqanyo daaca ayaa la yaabay adduunyada kutiyo lama maleeyaane. Leeyaabey adduunyada kutiyo lama maleeyaane, gorgorsamada laafyoon jiray oo laan ka kici waayey iyo diigga laydha u baxay lalaya ee duulay la yaabay adduunyada kutiyo lama maleeyaane. Leeyaabey adduunyada kutiya lama maleeyaane, sange goroda laalaadiyey oo uma la luudaya iyo baqalka leefyoon leetaynaye luqunta taaga ayaa la yaabay adduunyada kutiyo lama maleeyaane.
Sengegoro dalaalaadiyo uma la luudaya iyo baqalka leedaynayee luqunta taagaya la yaabay adduunyada ku tiyo. Lama maleeyaane maroodiga laxaadkaad ogeyd lagu lamaaneeyey ee inuu bakaylu lagdooliqa ka yaabaya la yaabay adduunyada kutiya lama maleeyaane. Geesiga xilligan lowlabay ee laabay gacantiisa iyo fulayga leebiga noqdee guraya laaluushka la yaabay adduunyada kutiyo lama maleeyaane. Leeyaabay adduunyada kutiya lama maleeyaane. Liigiyo haldhaagii, liigiyo haldhaagoo atoor luqunji baadhayo oo gole ku lacdamahaya uu dilayo oo laayay la yaabay adduunyada kutiyo lama maleeyaane. Luxdanow biciidka oo ka baqa luga yarow xiidka aan labadii gees iyo warmii waxu lilaynaynin la yaabay adduunyada kutiyo lama maleeyaane. Leeyaabay adduunyada kutiya lama maleeyaane. Laxda geriga leediga ka dheer sare u laacaysa iyo laama lowshiyo dharjada labi ka weynaatay la yaabay adduunyada kutiya lama maleeyaane. Liitiga dameerkiyo fardaa laacdanka u joogaa la yaabay adduunyada kutiya lama maleeyaane. Marka horeba inay laacdamaan laaqi maahayne la yaabay adduunyada kutiya lama maleeyaane. Lurta dunida kuma koobi karo laamka maansada ee durdur lagu ladaabshiya markay laag cusubo weydo dhaxay kolkuu laasku guro leatay jiilaalee loodii maalka ugu liidataa ugu lihin roone, loodii maalka ugu liidataa ugu lihin roon.
Waayahay.
Halkaasaynu kusoo gabagabeynaynaye.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Gabaygan u dambeeyana isaga qudhiisana waa xarafkii laanka wuxuu ka socdo. Waa gabayadii aad sheegtay, Cumar, oo sidii yani gabayada ugu macmacaan ragga gabayaaga ehe gabayaaga la yidhaahdo, yani waa gabayaa waaweyn, allaa weyne ayaa iyuunbaa ka talin kara, sidii Salaan Carrabey oo kaliya la-da xarafka la-anka iyo ba'daan loo yar ku ahaynin awogii loo gudhigu liil gashaanayo markuu ya iyo Sayid Maxamed oo kolkuu ahaa waka Xuseen Xuseen ninkii laablamaan lumilin weedhay.
Xuseen ninkii
Yani gabayadaas waxay kutusaysaa, yani gabayga waa waxyaabaha xitaa suugaanta marka lagu tiriyo dad aan usoo jeedin bayay soo jeediyaan.
Aad iyo aad.
Ay suugaanta kusoo jeediyaan. Marka gabaygan la yaab qudhiisu waxyaaba badan oo isbedelay oo adduunka ka dhacay, oo tusaalooyin badan oo xayawaankii ah iyo duurjoogtii iyo waxyaaba badan iyo dadki wax walba ayaa ku jira. Bal hadda waxaan u malayn caawa intaas baynu haddii Alla ka dhigo ayaan gabayadiisi saa uu sheegay isagoo aan kusoo gabagabaynaynaa, iyadoo insha Allah waktiyo kalena aynu kuwan kuwa lamidana aynu ka qaban doona.
koobi doonaa insha Allah.
Axmed, bal hadda maxayd inoogu soo xidhi lahayd?
Cabdullah, waad mahadsan tahay.
Ha.
Runtii Axmed Colaad aad iyo aad buu umahadsan yahay. Gabayadan hadda aynu ka qabanay oo sideed ah oo runtii gabayo dhaadheer ah, waxay u badan yihiin gabayadii uu wakti hore uu tiriyey ama isbeddelka waaqacan intii uu bilaabmay runtii la jaan qaaday. Waxaa jira gabayo dambe oo xaadisooyinkan dambe ee hadda dhacdooyinkan cusub iyaguna runtii wax ka tilmaamaya. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala haddii waktigu inoo saamaxo kuwaana inaynu mar labaad aynu ka qabanno. Caawa intaas ayaynu runtii kusoo koobi doonaa. Cabdilla Xaaji oo barnaamijka inoo daadihinayey iyo Axmed Colaad oo gabayaaga ahaa iyo Xuseen oo runtii qeybta duubista inoo hayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Intaasaynu caawa kusoo gabagabay doonaa.
Iyo adigaa isloobay dee, adna waa islowday.
Ma anigu aniga hadlaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.